Hadduu maanta Xasan uu caqli yar ku haray, inuu iscasilo weeye, waayo askari Soomaaliyeed oo dhididayey oo qarankan wax u baranayay buu wuxuu ku bedelay wiil adeer laxmiya uga aadan yahay oo Wacaysle ah. Xataa Xasan Sheekh Maxamuud iska daa Soomaaliya inuu cadaalad falayo, Hawiye xataa uma cadaalad falayo, waayo waxaan ogeyn hooyooyin masaakiin oo Habar Gidir ah inta ku weeraray wiilashoodii markay difaaceen ummadaha xabad kala dhacay oo uu ku laayay Xamar. Reer Puntland waxaan leeyahay, malyuun cadow inaad leedihiin geliya maankiina. Wiilkaas dhalinyarada ha fiirinina oo Ilaahay fashilinayo. Waxaan ku hayaa 55 agaasime oo reer Puntland oo xilki laga qaaday Xamar.
Kabtan, waxaa jira dhanka kale dhalinyaro tababar u joogtay dalka Qatar, kuwaasoo la barayay bayloodnimada, in bayloodnimadii qofka ugu sarreeyey uu noqday wiil dhalinyaraha ka soo jeeda deegaanada Puntland, iyo warbaahinta Qatarna ay qoreen inuu yarkaa reer Puntland ku guuleystay. Fila Soomaaliyana dhankeeda ay soo qodhay wiil koonfurta Soomaaliya kasoo jeeda inuu ku guuleystay. Sidaa ayaa u aragtaa adii qoraalladaas labada dhinac ay soo kala saareen?
Walaalle, wax cusub ma ahan. Waxaanu xalay Xasan ku dhaqaaqay waa wax la wada ogaa. Reer Puntland waxaan leeyahay, malyuun cadow inaad leedihiin geliya maankiina. Wiilkaas dhalinyarada ha fiirinina oo Ilaahay fashilinayo. Waxaan ku hayaa 55 agaasime oo reer Puntland oo xilki laga qaaday Xamar, shaqooyinkii laga bedelay oo Wacaysle lagu badbedelay. Xataa Xasan Sheekh Maxamuud iska daa Soomaaliya inuu cadaalad falayo, Hawiye xataa uma cadaalad falayo, waayo waxaan ogeyn hooyooyin masaakiin oo Habar Gidir ah inta ku weeraray wiilashoodii markay difaaceen ummadaha xabad kala dhacay oo uu ku laayay Xamar. Marka Xasan ma ahan qof nin dan Soomaaliyeed wada, ma ahan nin Soomaaliya har u jiidaya, ma aha nin Hawiye har u jiidaya. Waa nin xataa beesha Abgaal aan har u jiidayn baan dhihi karaa, waayo ninka mataqaanayay jufidiisu ku soo ururiyay madaxtooyada ee mataqaana qof kale aan wax u ogolayn, bal aan aragna meeshu gooyo. Sheekada wiilkanna waxay ahayd sheeko maanta Xasan Sheekh Maxamuud hadduu damiir yar leeyahay, horta ceeb ma kadhay, waa ognahay. Xasan ninkii gabdhaha Soomaaliyeed u iibgeynaya weye, ceeb ma karayso. Hadduu maanta Xasan uu caqli yar ku haray, inuu iscasilo weeye, waayo askari Soomaaliyeed oo dhididayey oo qarankan wax u baranayay buu wuxuu ku bedelay wiil adeer laxmiya uga aadan yahay oo Wacaysle ah.
Oo wiilka haddana dal kale iyo dowlad kale
wiilka dal kale tababaraysa. Maxaa anigu Xasan marka abaalka aan ka sugay muxuu yahay? Wax aniga maanta Xasan aan uga baahanahay haba yaraatee ma jirto, waayo wixii dowladihii shisheeye ay aniga mataqaanaa iigu deeqeen oo maca asagu ma geyn wiilka meesha. Dowladdii Farmaajo ciidankii ay Qadar u didhay bay ahay oo tababar loo soo xirayay, waayo asagu haddeeruba yimaba ognahay ciidankaana 5 sano ka hor baa waxaa didhay dowladdii Farmaajo. Daarood ahaantaas buu wiilkaas buu uga bahalkeeyey. Marka waxaan leeyahay, war ninkaan cidna har u jiidamayo, Soomaali har u jiidamayo, sidii shacabka Soomaaliyeed ay isaga qaban lahaayeen falankeeda ha qabtaan.
Kabtan, haddii askartii ku tababaranaysa dal shisheeye darajadoodii qof kale la siinayo, kalsooni intee leeg baa lagu qabi karaa dhalinyarada ku tababaranaya gudaha dalka?
Waa nasiib xumo dhalinyarada Soomaaliyeed maanta naftooda u yiray qarankan Soomaaliyeed ee burburay inay mataqaana kor u soo qaadaan. Dee ninka hadda dal shisheeye saas lagu galay, kii Soomaaliya joogayna dee si walba hadduu u dadaalo, cadowga si walba u gumaado, si walba mataqaanaa goobaha dagaalka uga soo muuqdo, dee lama dalacsiinayo, dablihii saasuu taagnaanaya, maalinta dambena waa la dilaya nin walboo kartile. Marka waxaan leeyahay askarta Soomaaliyeed, Ilaahay baa nasiibkeena Xasan madaxweyne nooga dhigay, dulqaataan leenahay. Qaranka Soomaaliyeed waa la badbaadinayaa, nin walba oo karti lehna maantay halka uu joogo waa ka tegaya, waa la dalacsiinaya. Idinkana intaas idin kugu bishaaraynaya.
Aad baa umahadsantay, kabtan.
Aad iyo aad.